Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa naftiinna, waxaan u weydiinayaa naftayda iyo idinkaba alikhlaasa fi lqowli waalcamal wa fi siri waalcalaaniyati. Acmaasheennu inay noqoto mid Ilaahay u barax tiran oo saafi u ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii aynu u samayno. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa shirkiga noocyadiisa kala duwan oo uu ka mid yahay alriyaa, inuu qofku camalka u sameeyo si loo arko ama loo maqlo oo loo ammaano ama mansib iyo magac iyo maamuus uu ugu helo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa kibir iyo cujbi inaynu isu bogno. Ammaanta walaalkaasi muxaadarada hordhaca u sameynaya uu sheegay, kollay ammaanta anigu ma jecli, ammaantuna dadka way lugoysaa, callaamana anigu ma yihi. Ilaahay baan subxaana wa tacaala cilmi iyo camal saalixaba weydiisanaya. Intaa dabadeed, mowduuca aan kelmadda ka odhan doono wakhti kooban insha Allah waa damu linshiqaali bidunya can ilaakhira, aliqtiraar bidunya. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu uga waaniyey, saasoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inay adduunyada ku mashquulaan oo aakhire ay kaga mashquulaan. Waxaynu ku bilaabaynaa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo addoomihiisa la hadlaaya: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Noloshan adduunya aanay idin dagin oo Ilaahay aanay idin seejinin, usahay qaadashada aakhirana yaanay idin ilowsiinin. Ka degistiisu ay badan tahay iyo dabidhigashadiisu oo shaydaanka ayna yaanu idin dagin. Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu raalli uga noqdaa iimaanka iyo camalka saalixa iyo wanaagga. Mana jecla Ilaahay kufriga iyo macsiyada iyo xumaanta. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wax kasta oo ka mashquulinaya daarta aakhiro, guusha iyo liibaanta taalla iyo naciimka iyo raalli ahaanshaha Ilaahay oo adduunyadu ay ka mid tahay, Ilaahay addoomihiisa waa uga digaa, sida aayaddaasi aad ku maqasheen. Suwaru liqtiraar biddunyaa walinshiqaalu biha can ilaakhira. Maxaa tusaale u ah si si fiican loogu fahmo ku daganka adduunyada iyo mashquulka adduunyada lagaga mashquulo daarta aakhiro? Tusaalayaasheedu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a qofku aakhiro iyo is-hortaagga Ilaahay intuu iska ilaabo inuu wax xaaraana ka shaqeeyo oo tacab iyo kasab adduunye uu ka raadiyo, ama inuu u shaqaysto si xaaraanoo Ilaahay u diiday ama Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u diiday. Shaki kuma jiro xaaraantaas inay addoonka dagayso, aakhirana ay ka mashquulinayso, Ilaahayna ka fogeynayso, iyadoo marka horeba xaaraana. Ku daganka adduunyo iyo ku mashquulkeeda ay shareecadu dhaleecaysay waxaa soo gelaya an yanshaqila biha alcabdu can dikri illaah, addoonku inuu kaga mashquulo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahayna maaha ka carabka oo qura, kaasi waa qayb ka mida. Diinta oo dhan baa xus Ilaahay ah. Salaadu waa xus Ilaahay. Ilaahay baa hi: waladikru llaahi akbar, waaqimi asalaata lidikri. Soomka iyo cibaadaadka kale waa sidaasoo kale. Ilaahay diintiisa in la bartaa xuska Ilaahay mid ka mida weeye. In Qur-aanka la akhristo, in la ducaysto, In Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu ammaano. Camal kasta oo saalixoo wanaagsani waa dikri Ilaahay. Marka inay diintiisa addoonka ka mashquuliso, waata Ilaahay sida gaarkaa uga digay markuu yidhi, markuu ka soo sheekeeyey xaalka munaafiqiinta iyo adduunyadu see u dagtay ee ay Ilaahay ugu ilaabeen iyo daaru laakhira: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. Muuminiintaay, adduunyada oo halkan maalka looga jeedo, xataa kiisa xalaasha ah iyo ubadkuba, yaana idin ilowsin aan idinka mashquulin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay, qowl iyo camal, mid muuqdiyo mid qarsoon. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka sidaa yeelaana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Man alhathu dunyaa can diin illaah, kee adduunyadu ilowsiiso ay ka mashquuliso Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa. Mashquulinta adduunyada iyo degisteeda waxaa ka mid a addoonku faralladii Ilaahay uu saaray daraaddeed inuuga tago, ama wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey sida beenta iyo qishka iyo khiyaanada iyo waxaa la midkaa inuu iyada daraaddeed u sameeyo si uu adduunye waxa weeyaan uu helo. Mashquulinteedu waa darajaad. Waxaa ka mid ah addoonka darajaadka sare ee iimaanka u dheeraynta camalka saalixa inay ka mashquuliso. Dadka qaarkood faralkay ka kaxaysay oo salaadii adduunye awgeed uga tagaan, qaar xaaraan bay ku kaliftay, kuwo kale sunnayaashay daraaddeed uga tagaan. Marka horena salaada sunno kama horraysiiyaan, marka dambena iyagoo adduunyadii ku yaacaya sunnihii salaada ka dambeeya way ka tagaan. Cibaadaadka kalena waa sidaasoo kale, faralkooda iyo sunnahooduba, ilaa addoonku marka dambe uu gaadho inuu adduunyada u noqdo addoon, macnaa inuu iyada u dulloobo oo adduunyadu isaga ay yeelato. Siduu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu alkhamiisa. Waxaa halaagsamay ka diinaarka, waa lacagta daaba ka samaysan addoon u noqday, iyo ka dirhamka addoon u noqday, iyo ka marada addoon u noqday. Halkaasay marka dambe gaadhsiinaysaa oo xataa naftiisa inuu quuri waayo oo mid iyada u rarar inuu noqdo sidii dameer, oo iyada uu dulloobo meel kasta oo qof caqlili oo fayoobo damiirli naftiisa aanu u quurin adduunyada waxa weeyaan uu galo. Qofka caqliga leh waxyaaba badan baa jira oo ka celinaya inay adduunyadu dagto iyo inuu adduunyada kaga mashquulo aakhiro iyo usahay qaadashadeeda. Waxyaabahaasi walaalayaal waxaa kow ka ah inuu rumaysan yahay isla markaana uu xusuusto khaflad iyo mooganaan aanu ka gelin adduunyadani inay tahay meel baaba'aysa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Adduunyada waxaa sugaya waa inay suusho, meesha ay ka baxdo oo daarul aakhira loo wareego. Cumrigeeduba waa kooban yahay. Nebi Maxamed markuu noolaa buu Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduun. Dadka xisaabtiibaa ku soo dhowaatay la xisaabinayay, iyagoo mooganaan iyo jeesasho Ilaahiyo diintiisa ay ka jeesteen ku jira. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Maxaad iminka u malaynaysa ummadda Nebi Maxamed cumriga adduunyada intay ka soo gaadhay? Rasuulku wuxuu ku tusaaleeyey markuu cumru dunyaa maalin ka soo qaaday, casar ilaa maqrib inta udhaxaysa.
Qof qof marka loo eegana cumrigeedu aad buu gaaban yahay, oo rasuulku wuxu uhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, wa qaliilu man yajuusu daalika, dadka da'daa dhaafaana way yaryihiin markaa inta aan dhaafin ama aan gaadhinba loo eego. Adduunyadani way sii socotaa, aakhirana way soo socotaa. Suu yihi Caliy bin Abi Taalib radia allahu canh: ina addunya irtaxalat mudbira wa ina alaakhirata irtaxalat muqbila, walikullin minhumaa banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya, falyowma camalu walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Adduunya way guurtay iyadoo daba jeediso dadka ka sii socota, aakhirana way soo socotaa. Mid walibana dad bay leedahay, aakhirana dad bay leedahay, adduunyana dad bay leedahay. Dad baa hamigooda weyn hamul aakhiraya, kuwo kalena hamigooda weyni waa hamu dunya. Kuwa hamigoodu hamul aakhira yahay noqda, kuwa hamigoodu hami adduunye uu yahay hamigooda u weyn ha noqonina. Ogaada, maanta intan adduunyada joogtay aada nooshahay camalka ayaa kuu furan. Markaad dhimato camalkuu go'aya, aakhirana camal iyo tacab iyo in la shaqaysto iyo khalad in laga toobad keena ma taallo, xisaabunbaa taalla. Waa yowm ddiin, yowm alxisaabi waljaza. Wuxuu ihi axad xukamaa, iyadoo aad mooddo inuu ka duulayo hadalkaa Cali: cajibtu miman irtaxalat minhu dunya wa aqbalat calayhi alaakhira. Waxaan la yaabay buu ihi qof adduunyo ay ka daba jeedisay, aakhirana ay ku soo socoto. Fayashtagilu bilmuwalliyati wa yucridu can ilmuqbila. Tii sii socotee daba jeedisay buu ku mashquulsan yahi, tii soo socotay ay ishuranaayeen weliba meel aan loo dhaafahayna waa ka mashquulsan yahay, waa ilowsan yahay, oo hamigiisa u weyn maaha iyo waxa uu ku seexdo kusoo tooso ee inta u badan uu ka fikiro. Maxamed ibn Lwaasic raximah llahu tacaala ayaa lagu uhi: kayfa asbaxta? Siduu waa uu kuugu bariyey? Sui: maa danuka birajulin yartaxilu kula yowmin ilaa marxalatin min maraaxil alaakhira. Maxaaduu siduu kula yahay buu idhi nin maalin walba xagga aakhiro u guurayo, geedi u ah, waaga barya iyo gobolka dhacaba, cumrigaagiibay ka go'ayaan waaga barya gobolka dhacaaba, adduunyadana way kaa fogeynayaan, aakhirana way kugu wadaan. Alfudayl ibnu Ciyaad oo caalim weyn oo zaahidoo caabide ahaa ayaa isaguna nin buu ku yidhi: kamata calayka min addunya? Soomaaliyaan waa imse jir baa tahay? Faqaala: 60 sana, 60 jir baan ahay buu yidhi. Faqaal: 60 sana wa anta tasiiru ilaa rabbika? Ma 60 sannadood baad xagga Ilaahay u socotay? Ile sanad walba la kulanka Ilaahay iyo aakhira ayuu kuu dhoweynayay, adduunyadana uu kaa kaxaynayay. Yuushiku an tabluqa, waxaa dhow inaad Ilaahay gaadho, macnaa inaad dhimato oo halkaad ku socotay aad gaadho. Faqaala: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa nale, waanu addoomihiisa nahay, Ilahay xaggiisana u noqonayna. Markaasaa wuxuu yidhi: atadrii tafsiira maa qulta? Aad baynu kelmaddaa u nidhaahnaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, marka musiibiya dhibaata gaar ahaan ay dhacdo ama laynoo sheego, laakiin inta macnaheeda u fiirsataa way yariin. War hadalka aad tidhi tafsiirkiisa ma garanaysaa buui. Markaasuu yidhi: bal ii fasir. Wuxuu idhi: waxaad tidhi anaa cabdun lilaah wa ana ilayhi raajicun, anuu addoon Ilaahay baanay, xagga Ilaahayna waan u noqonayaa, adduunyada waan ka tegayaa. Waa lagama fursadaan taas. Qofka taasi aaminsanna Waxaa laga maarmaana inuu garto inuu Ilaahay hor istaagi doono. Qof kale xagga Ilaahay baan u noqonaya. Markuu garto inuu Ilaahay hor istaagi doono, uu yaqiinsadana in la weydiin doono oo su'aala halka ay ku sugayaan, waa inuu iyadana yaqiinsado. Wuxuu uhi: famal xiila, maxaa xala hadday arrintu sidaasi tahay oo wakhtigii Ilaahay la kulmaaye uu dhowyi, ila cumrulghaalib kuwa dhammaaye, xagga Ilaahayna aan u noqonayo, addoon Ilaahayna aan ahay? Wuxuu uhi: inta kuwa hadhay, axsin fiima baqiya laka, inta kuwa hadhay wanaag samee, yukfar laka fiima madaa, wakhtigii tagay wixii khalad aad samaysay waa lagu dhaafi doonaa. Waa taladuu rasuulku bixiyey: wa atbici alxasanata sayi'ata tamxuha, iyo ta Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, uu yihi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Haddiise inta cumrigaaga ka hadhay inaad xumaan samayso, tii hor iyo ta dambaa la isugu kaa daba qabanayaa. Saasay dadkaasi u xusuusnaayeen, dadkana adduunyada iyo ku mashquulkeeda ay aada ugaga waanin jireen. Waxyaabaha qofka adduunyadu inay degto ama Ilaah iyo daarul aakhira ay ka mashquuliso, addoonka waano uga noqon karee ka goyn kara, waxaa ka mida inuu addoonku mar walba geerida xusuusnaado. Wax geeridayna xusuusiyaana hareereheenna aad bay ugu badan yihin. Imisaa dad aynu soo gaadhnay dhintay oo maanta xabaala ku jira. Subaxiina qaar baa la aasaya, galabtiina qaar baa la aasaya, kuwo kaloo badanna warkooda ayna soo gaadhaan. Innaguna geerida waanu ku xukumannay, goorta aynoo iman doontana garan mayno. Adduunyaday dabeecaddeeda tahay, siduu sheegay rasuulku, siduu Ilaahay sheegay, mid kastoo nooloo joogaa inuu dhinto. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Adduunyaday dabeecaddeeda tahay mid kastoo xoog iyo awood isbidaa taagdarro inuu dib ugu noqdo. Ma irtafaca shayun fi dunya ila kaana xaqan cala Allahi an yadacahu. Shay kastoo adduunyadan kor u noqdo oo qayrkii iyo filkii ka murbaxa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uu isa saaray inuu hoos u celiyo. Adduunyadan shay kastoo cusub oo yaallaa uu baaliyoobaa uun. Xataa qofkii bini aadamkaa dhallinyartaa quruxda badnaa uu gaboobaya, uu baaliyoobaya. Dharka iyo waxaan kaloo dhammin waa sidaas. Shay kastoo adduunyadan ka midoo la camiraa kharaabunbuu ku dambaynaya. In badanna taasi waynu aragnay. Marka geerida in aada loo xusuusnaadaa waxay kaa celinaysaa adduunyada inaad ku daganto ama aad Ilaah iyo aakhiro kaga mashquusho iyo usahay qaadashada aakhiro. Walihaada baa inagoo arkayna haddana Ilahay in badan ina xusuusiya inaynu dhimanayno. Kullu man calayha faan, kullu nafsin daa'iqat lmowt, inaka mayitun wa inahu mayituun. In badan baa laynoo sheegaya, hadda inagoo arkayna oo maqlayno warkeedu maalin walbayna soo gaadhayo. Arrintaasi waxay addoonka dawo uga noqonaysaa ku mashquulka adduunyo iyo ilaawitaanka aakhiro. Oo sida Ibnu Maaja wariyey, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: man akyasu nnaas, dadka yaa u aragti dheero u indheer garadsan? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt, kooda geerida ugu xusuusnaan badan, wa ashaduhum isticdaadan lahu, uguna diyaargaroobi oo geerida. Qof geeri xusuusan oo u diyaargaroobaya adduunya dagi mayso, Ilaahay ilowsiin mayso, daarul aakhiri usahay qaadashadeedana ka mashquulin mayso. Qof ajashiisu inay dheeraanayso muddo dheer adduunyada inuu joogaya iska go'aansaday ayuunbay taasi ku dhacaysaa. Marka geeridaada loo xusuusnaado. Diinta Ilaahay nooma diidanaa inaynu shaqaysano, tacab xalaalan la nimaadno, bal waabayna faraysaaba. Laakiin waxaa laynoo diidan yahay waa adduunyadaasi inaynu Ilaahay ku ilowniyo dikriga Ilaahay iyo diinta Ilaahay barashadeedii iyo ku camalfalkeedii, aakhiro inaynu kaga mashquullo iyo usahay qaadashadeedii. Marka xagga Ilaahay lagugu yeedho, adduunyada jooji, halkaa ku xidh.
Marka la eedaamo ganacsiga wax walba joojiyo, masaajidka soo gal, xataa aqiimka ha sugin. Haddii kale maalin maalinta ka dambaysa way ku sii fogeyn doontaa ilaa marka dambe salaadaba aad ka tagto. Sakada marka wakhtigeeda la gaadhaba bixi, oo ha odhaninba horta doorkana aan safra oo macaash cusube ha soo baxo. Xuquuqdii masaakiinta ee maalkaaga ku jirtay ha ku shaqaysanin. Mar walba camalka saalixaa u dheeree, adduunyaduna yaanay kaa mashquulin. Iyaduna saasay ku barakoobaysaa, adiguna saasaad ku noqonaysaa addoon saalixa oo maal wanaagsanna haysta. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: addunya liarbacati nafar. Adduunyadu afar noocoo dadka ka mida ayay u sugnaatay. Nafarin actaahu allahu maalan wa cilman, waa qolo Ilaahay isugu daray xoolo iyo cilmi. Fahuwa yataqii fiihi rabbahu. Adduunyada Ilaahay uu siiyey Ilaahay buu kaga baqaya, xaaraantii buu ka ilaalinaya, shubhadii buu ka ilaalinaya, xuquuqdii iyo waajibaadkii Ilaahay iyo kuwii khalqiga intaba uu ka bixinaya. Ilaahayna marnaba ilowsiin mayso. Waa kuwa Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi markuu masaajidada ka warramayay: fii buyuutin adina allahu an tudkar an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Masaajidadu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay iyo inay waajibtay in la camiro, la sarraysiiyo oo si fiican loo dhiso, cilmi iyo cibaadana lagu camiro. Ilaahay dadka masaajidada quluubtoodu ku xidhan tahay buu ammaanay. Rag baa jooga ganacsi iyo iib iyo adduunyo nooceeda kala duwani aanay mashquulinahayn, oo Ilaahay diintiisa aanay ka mashquulinahayn, oo jahli kuma haynaysa ee wakhtigiisa wax ka miduu ku bixinaya barashada diinta Ilaahay. Cibaado faral iyo sunno toona ka mashquulin mayso, xuska Ilaahay iyo hadalhaynta Ilaahay ka mashquulin mayso, diinta Ilaahay intuu u qaban karo inuu u qabto ka mashquulin mayso. Labadii wuu isku wadaa. Ahamiyaddana umuurta diinta iyo aakhire ayaa leh. Adduunyadu hamigiisa waa ka mid, laakiin hamigiisa u weyni waa hamul aakhira. Kuwaasuu Ilaahay ammaanay. Fahuwa yattaqii fiihi rabba. Kan Ilaahay cilmiga maalka isugu daray sifaadkiisa maxaa ka mid a? Maalkaa Ilaahay buu kaga baqaya, haluu ka kasbanaya xalaal buu ka dhigaya, haluu ku bixinaya xalaal buu ka dhigaya, aakhiriya Ilaahayna kaga jeesan maayo. Wayasilu fiihi raximahu, maalkaa qaraabadiisana wuu ku xidhiidhinaya. Wayaclamu lilaahi fiihi xaqahu, xaqii Ilaahay maalka uu ku lahaana uu garanaya. Fa huwa biafdali manzila. Kaasi dadka adduunyada xidhiidhka la leh ka mansilada iyo darajada ugu wanaagsan taagan weeye. Kuwa aynu noqon walaalayaal, oo maalka Ilaahay uu ku siiyey cilmi ku dar, cilmi aad maalka ku maamusho, oo maalkaaga maal wanaagsan oo xalaalood Ilaahay ugu dhowaato oo Ilaahay aanad kaga fogaan ka dhiga. Qaraabadaadana ku xidhiidhi, xuquuqda Ilaahay maalkaaga ku leeyahayna garo oo sida ay tahay uga soo bax. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa hamigooda u weyn uu yahay iyo fikirkooda u weyni hamul aakhira, ee adduunyadu aanay qalbigooda ku weyneyn ee aakhira qalbigooda ay ku weyn tahay. Geerida kuwa xusuusan ee arrintaa awgeed toobad keenaya, sahaydana badsanayo, la kulanka Ilaahay u sahay qaadanaya, Ilahay kuwaasi haynagu daro. Ilahay waxaanu noo weydiinaya inuu noo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteenba. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kaiira.